Iyada oo ay maanta ahayd maalintii ugu horraysay ee ololaha doorashada isku sidkan ee dalka 31-ka Mey ka qabsoomi doonta, ayaa waxaa maanta u lahaa xisbiga UCID. Xisbigaasi ayaa maanta wuxuu magaalada Gabiley ka sameeyey isku soo bax ballaadhankaasi oo ay musharaxiinta iyo taageerayaashoodu bartamaha suuqa ku soo mareen socod lug ah ilaa ay ka soo gaadheen khayriyadda magaalada. Haddaba markii khayriyadda ay isugu yimaadeen dhammaan musharaxiintii xisbiga UCID iyo taageerayaashoodii, ayaa waxay noqotay khayriyaddii meel saxmad ah oo aan khudbada laga jeedin karin. Sidaa darteed waxay musharaxiintii iyo mas-uuliyiintii xisbiga UCID bilaabeen inay gooni-gooni saxaafadda ula hadlaan. Haddaba shaashadda madaxa bannaan ee 5 TV ayaa waxaa la hadlay musharax golo deegaan Caydaruus Sheekh Maxamed Cumar iyo musharaxa golaha wakiilada Aadan Daa'uud Axmed. Iyaga iyo taageerayaashoodii ayaa waxa ay yidhaahdeen:
Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaan ku guulaysanno oon gacanta gacan mahna aan isqabsanno, codkeennana aan ku ogaanno labadeenna musharax. Ilaahayna nagula garab galo. Guul baanu rajaynaynaa, waxaanu rajaynaynaa caafimaad, waxaanu rajaynaynaa inaanu hormuud ka noqonno gobolka Gabiley. Horena aan ugahay, maantana ina ka noqonnaan doonina. Codkeennu maantuun maaha, laakiin tii waxaan sheegaynaa cidda leexata, cidda leexata habaar baanu ku ognay. Ansaaree ka leexata, ansaarta Allah ka saaraan leenahay. Ninka ansaarta ka leexda waanu ka saarnay, igala saaray niguna. Cidda guushayna siisana guul baa u rajaynaya caafimaad.
Barakaatu. Waxaan leeyahay dhiiggeena ha loo shubo, raggeena dhiiggeena ha loo shubo. Awaliba cod uun baynu bixinaynay, maantana waa kaalinteenii. Yaa maanta ninkii codka la leexdaa, yaa waa nin tolka ka leexday, nagama tirsana. Sidaa iyo ducaan isku ognahay, in badan baynu taageernay dadka, inagana layna taageero.
30 sano waxaan sugayaan maanta helay, 30 sano waxaan sugayaan maanta helay. Waan guulaysanaa, guul guul, madaxtinimaan madaxweynaha kursiga ku fadhiistaan noqonaa. Guul guul guul. Maanta waxaan u soo bannaan baxnay annagoo beesha Ansaareeda, xildhibaanadayada, cududeeda aanu siinano taageero buuxdaanu haynaa, ku golo deegaaniyo ku golo baarlamaana. Waxaan rajaynaynaa inaan soo baxno. Soo guulmaha, soo guulmaha, soo ma codaynano, soo ma codaynano.
Walaaladeeda qaaliga, golaha deegaankii, golaha baarlamaanka, waxaan leenahay guul iyo gobonimo. Ansaarina jirto ha waarto, ansaara jirto ha waarto, ansaara jirto ha waarto. Ciddii ansaar ka bidhin kaar baan ku ognahay. Guul iyo gobonimo.
Aadan Daa'uud Axmed iyo Caydaruus Maxamed Cumar, waxaan leeyahay walaa in maadeerayaal, Ilaahay waxaan ku dhahay idinku guuleeyo. Waxaan leeyahay guul baan u rajaynayaa, guul guul, guulaysta guulaysta guulaysta. Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa taageerayaasha iskaga kala yimid gobollada Gabiley, Hargeysa iyo Togwajaale. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin sida qiimaha iyo qaayaha badan ee aad xafladda nagaga soo qayb gasheen. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan eed xafladda aad noogu soo agaasinteen. Maanta waxaan halkan ka caddaynaynaa inaanan noqon doonin qof wixii loo dirtay ka soo bixi waaya, ee waxaan noqon doonaa dad idinka idiin shaqeeya, kana soo bixi doona mas-uuliyadda aadna saarteen. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaan si kaliya laaba ugu mahad celinayaa dhammaan taageerayaasha ballaaran ee cududda muujiyey. Maanta waxay caddaynaysaa inaan anigii walaalkay Cayduruus aanu nahay hormoodkii gobolka. Sidaas inay aan ku baxno ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Guushu way muuqataay, inaan sidaa ku baxno inoogu duceeyo, Ilaahay nagu guuleeyo. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa cuqaasha, salaadiinta, jiif caaqilada iyo siyaasiyiinta reerka sida maamuuska iyo milgaha leh ay noloshan u soo agaasimeen xafladda ilaa saaka ilaa maanta ay u muujiyeen cududooda. Waxaan leeyahay Rabbi ajar iyo xasanaad idinka siiyo.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa haweenka Ansaareed. Haddaanay maanta joogin, xafladdan ma dhacdeen, xafladdan quruxda badan ma dhacdeen.
Waxaa maanta dhoolatuskii ugu ballaadhnaa sameeyey musharax Cabdirashiid Haybe Faarax Daacad iyo taageerayaashiisa, kuwaasi oo badi qabsaday goobihii la isugu soo bannaanbaxay oo dhan. Cabdinaasir Gure Meecaad, 5 TV, Gabiley.
Jumbo, sirtu waa dhadhanka.